Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka dagaaladoodii. Iiraan oo maanta duqeyn ba-an la beegsatay dekad ku taalla Cumaan, iyadoo burburisay warshad meel saliidda lagu sifeeyo, markab kale oo dekada yiilana daroon ay la dhacday. Iiraan waxay ku dhaaratay inaan Marinka Hormuz 1 litar oo saliida oo mari doonin, iyadoo sidaani xaalku yahay. Maraykanka iyo Israa'iil xaalku uu ku adag yahay, iyagana waxay duqeyn ay ku wadaan magaalada Tehraan. Israa'iil xalay iyadana waxay la kulantay weerar aanan horay loo arag oo burbur iyo dab baaxad weyn oo ka dhashay, iyadoo la burburiyey meelo badan oo kamid a Talaabiib iyo caasimadaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Dadka Israa'iil iyo dadka Tehraan labaduba waxay wajahayaan xaalad adag. Wariyaasha qaar ah waxay soo tabiyeen dadka Iiraan oo dhulka hoostiisa gabaad ka dhiganaya duqeynta ay la beegsanayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Wariyaha qaar wuxuu leeyahay, meelaan gabaad ka dhiganaa weyneyn ilaa aan raadsano meelaha qaar, meelaha loogu talagalay, ilaa meeshii aanan gaarin waxaa nooga hormaro leeyahay gantaale aan nooga hormaray. Israa'iil oo kale isgaarsiintu aaday u liidataa. Dadka dhulka hoostiisa ku jiro waa wariyaasha qaar soo tabinayaan isgaarsiin fiican iyagoo haysan, iyagana dhulka hoostiisa ku jiraan. Labadaas magaalo ahay labada magaalo caalamka ugu nabadda badan, maantana waxay wajahayaan labada magaalo caalamka ugu dhibaatada badan dadkeedu ay maanta wajahayaan. Iiraan waxay iyaduna dhahday, ku dhaaratay inay hadda dagaalka wixii ka horreeyey ay ahayd difaac, maantana ay bilaabi doonto weerar, ay weerar ku qaadi doonto danaha Maraykanka oo dhan iyo meel kasta. Iyadaa wixii hadda laga dambeeya anagaa weerar ah. Dagaalkana waa bedeli doonaa qidadiisa xalay boorsamiidadii ay bixisay iyo wixii kaloo kusoo xigi doonaa. Waxaa la isla aaday in habeenkii dagaalka loo wareejiyo oo la isla aado. Israa'iilna waxay leedahay, ciidankayna anagaa celcelinaynay, waan fasixi doonaa. Iyaguna waxay dhigi doonaa fagaaraha taariikha lama iloobaanay Iiraan ku dhigi doonaan. Spain oo iyadana safiirkeedii kala laabatay Israa'iil, iyadoo tiri, iyadoo diiday in iyadoo jartay xiriirkii ka dhexeeyey Israa'iil iyo Spain. Wadamada Carabta Khaliijka dhibaatada ay wajahayaan, ma dagaalka ku biiri doonaan oo dhinacay raaci doonaan? Ma laga yaabo umale, mase waxay dhihi doonaan, Maraykanka iyo Israa'iil naga guura, saldhigyadiina saldhigyada aa ku leedihiin naga rarta, sida wadamadooda u nabadgalaan? Iyadana waa arrin la isweydiinayo halka ay raaci doonaan, maadaama aanan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo saliida ayna kala soconaynin oo xaaladdu ay tahay allow sahal umuuraha. Wixii warar oo kusoo kordha isla socon doona. Share garee videona, like garee, YouTube-kana gambaleelkana taabo.